Degal kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele. Halyay deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga isbedel doonka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo laba habeen ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu kala qayb galay shacbiga gobolka Sool ololaha xisbiga isbedel doonka ee Wadani oo u lahaa maalinkii shanaad, ayaa waxay shacbiga gobolka Sool ay muujiyeen taageero buuxa ay u hayaan xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Murashaxa oo si weyn ugu qancay soo dhoweynta shacbiga reer Sool ayaa uga mahadnaqay shacabka gobolka Sool sidii ballaarneyd ay ugu soo dhoweeyeen murashaxa dhammaan deegaanadu ka kooban yahay gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbigu ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen murashaxa. Murashaxa ayaa ka dhawaajiyey in shacbiga gobolka Sool ay muujiyeen inay u baahan yihiin isbeddel. Murashaxa oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mahadnaq ballaadhan iyo salaamba halkan uga dirayaa shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka hoos yimaada. Sidoo kale shacbiga degan gobolka Saraar, Caynaba iyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii ballaadhnayd ee mugga lahayd ee milgaha lahayd ee midnimadu ka muuqatay ee ay noo soo dhoweeyeen iyagoo midaysan aqlabiyadda shacbiga ku nool gobolka Sool iyo gobolka Saraarba. Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan. Waxaan uga mahadnaqayaa sooriyada iyo martigelinta labada gobolba ay noo fidiyeen. Runtii waxaanu dareemaynay inaanu aqalkayagii joogno. Shucuurta dadka ayaa runtiina beer qaaday oo ahayd shucuur isbeddel doona dhammaan deegaanada aanu soo maray iyo magaalooyinkaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana ka turjumaysaan rabitaanka shacbiga oo ah isbeddel, isbeddel doon insha Allahu. Waxaana ku kalsoonnahay aqlabiyadda codkiina inuu taageerayo isbeddelka iyo rabitaanka shacbiga Somaliland.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, Laascaanood.